40 faa'iido oo uu leeyahay salliga nebiga salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi ayaan sheegaynaa, ama 40 faa'iido uu ka helayo qofka ku salliya nebiga salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh. Faa'iidada koobaad waxay noqonaysaa imtithaalu amrillaahi subxaanahu wa tacaala, ku dirsanka aad ku dirsamayso amarka Ilaahay, oo Ilaahay isagaa yidhida subxaanahu wa tacaala waar ku salliya nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Faa'iidada labaad waxay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ku waafaqaysaa salliga uu nebiga ku salinaya salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, oo iskala mid baad noqonaysaa, oo hadda haba kala sharaf badnaadanoo salligii nebiga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saliyayna ha noqdo sharaf iyo ha u ahaato iyo takriiman, adiga taadiina su'aal iyo ducaa ha ahaatee, laakiin in Allaha wa malaa'ikata yusalluuna cala nabi samahan dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saliyana adnaad ku salinaysaa, markaa halkaa isku darbaad ka soo gelaysaa oo Ilaahay baad ku waafaqaysaa. Ta labaad, faa'iidada saddexaadna waxay noqonaysaa muwaafaqatul malaa'ikata fiiha, malaa'igtiina waad isku waafaqaysaanoo markaad nebiga ku salido salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi malaa'igtiina ay ku salido ayadna halkaana waad iska waafaqaysaan. Faa'iidada afaraadna alxusuulu calaa, waxaad helaysaa 10 darajo ayaad ku helaysaa halkii mare nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi ku salidaba. Haye, faa'iidada shanaadna waxay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku markuu hal mar nebiga ku saliya salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi wuxuu kor u qaadayaa 10 darajo. Faa'iidada lixaadna waxay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku markuu nebiga ku saliya salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi waxa uu u qorayaa 10 wanaag, 10 xasanaad ba Ilaahay u qorayaa. Faa'iidada toddobaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nebiga addoonku ku saliya nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi waxa uu ka tirtirayaa 10 dembi. Faa'iidada sideed waxaa loo rajaynayaa qofkaa ku salinaya nebiga salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi aad iyo aad inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii uu wax kastaanu Ilaahay ka baryaa waa aqbalaya dee waayahay. Faa'iidada sagaalaad Ilaahay qofku markuu ku saliya nebiga salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, faa'iidada sagaalaad qofku markuu ku saliya nebiga salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi waxa uu abaalgud u helayaa shafaacada nebiga salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi. Faa'iidada tobanaadna salliga nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi waxa uu sabab u yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtii kaagaga dhaafo. Faa'iidada 11aadna waxay sabab u tahay salliga nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi inuu Ilaahay addoonka nebiga ku saliyay salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi uu kaga filaado hamigii iyo murugadii adduunyo, inuu Ilaahay kaga filaado subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada 12aadna waxay sabab u tahay inuu addoonku u dhowaado nebiga salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi maalinka yowm alqiyaama, oo nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi suu inoo sheegay addoommadu waxay ugu kala dhowaan doonaan siday nebiga salligiisa u kala badin jireen salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh. Faa'iidada 13aadna waxay un adduunyada markaad joogto mashquulkan aan ku jirnaay waxa uu dilaa qalbiga u madoobeeya, laakiin salliga nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh waxa uu dib u nooleeyaa uu nuureeyaa qalbiga qofka. Faa'iidada 14aadna waxay sabab u noqotaa salliga nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh xawaa'ijta iyo baahiyaha aad leedahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwada siiya dee. Oo nebigu siduu inoo sheegay salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh 70 xayaaj buu leeyahayo 50 adduunkaa lagu siinaya, waa kii inoo sheegayba dee. Faa'iidada 15aadna waxay sabab u tahay qofku markuu nebiga ku saliyay salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi in ay malaa'igta ku sallido. Waaya qofku oo de ay u ducayso qofku marka uu ku saliya nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Faa'iidada 16aadna waxay u tahay sida ay sakadu qofka u tahirto si la mida yay u tahirtaa sakada saliga nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh. Faa'iidada 17aadna waxay sabab u noqotaa adduunku isaga oo adduunka joogaba in loogu bishaareeyo markuu jannada markuu badiyo saliga nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh. Faa'iidada 18aadna waxay sabab u noqotaa inaad maalinka yowmalqiyaama hawlka iyo dhibaatada kaga badbaado. Faa'iidada 19aad uu saliga nebigu leeyahay salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh waxay sabab u noqotaa in oo addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusiyo wuxuu ilaaway, xasuustaa kugu yar sama badse saliga nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Faa'iidada 20aadna waxay sabab u tahay inuu nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi markaa tira allaahuma salli calaa sayidina Maxamed uu isaguna Ilaahay nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi warkaagaas uu gaadhayo, uu kaa radinayo, kaa celinayo. Faa'iidada 12aad, faa'iidada 21aad waxay sabab u noqotaa markay ummadadi meel isugu yimaadaan haddii nebiga lagu saliyo salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi waxay ka badbaadaan dadkaasu Muxuu ahaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamedeye, qarmuunka iyo dhibka meeshaas waaya iyo qoomamada maalinka yowm alqiyaama. Faa'iidada 22aad waxay sabab u noqotaa salliga nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi in fakhriga lagaa ilaaliyo, oo fakhriga salliga nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi waa ka dawo. Waaya, faa'iidada 23aadna addoonka waxay ka nafidaa salliga nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi in la dhaho waa bakhayl, oo waayo nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi: waxaa bakhayla qofka agtayda lagu sheego ee aan haddana igu salliyin. Waayahay, faa'iido markaa dee addoon bakhiil ma noqonaysa haddaad salliga nebiga salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi basato magacaawe ka. Faa'iidada 24aadna ducada qofka aan kugu xaq lahayn in laga badbaado ayaa lagu helaa salliga nebiga sal allahu calayhi wasalam. Faa'iidada 25aad waxay sabab u tahay salliga nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi in aad qaado dariiqii jannada kagana badbaado dariiqii naarta, waayo salliga nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh qofka hoggaan buu u yahayo, dariiqii naartana wuu kaa duwayaa, dariiqii jannadana wuu kugu leexinayaa. Faa'iidada 26aadna waxay noqotaa, waxay qofka ka ilaalisaa hamiga iyo murugada salliga nebiga salawatullahi rabbi wasalaamu calayh. Faa'iidada 27aadna waxay sabab u noqotaa dhammaystiranka hadalka qofku marka uu leeyahay alxamdu lilah wasalaatu wasalaam. Haddana nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi alxamdulilah mar haddaad tirahdo, dee salligii nebiga hadalkaasuu dhammaystirmo, salligii nebigu kaaga baahan yahay. Dee faa'iidada 28aadna waxay sabab u tahay inuu addoonku jidka siraad markuu sii marayo nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abuuray, salliga nebigaa lagu helaa salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Faa'iidada 29aadna addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga saaraa angeyga, qalbi angeyga, jidh angeyga, naxariis darrada, xataa ciyaalkaaga iyo qoyskaaga waad adag tahay, dee base salliga nebiga salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi naxariistaa kugu badanaysa. Waayahay, faa'iidada 30aadna waxay sabab u tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantan uu ku ammaanayaay ay joogto ku ahaato, ayhe joogto ku ahaato. Haddaad doonaysa doon Ilaahay subxaanahu wa tacaala markasta ku ammaan, adna base salliga nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Oo iyo dee markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay, waxaana baaqi sii ahaanay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amrayo ahlu samaawaadka iyo ilaa ardiga oo dhan inay ku ammaanaan. Waayahay, faa'iidada 31aadna waxay sabab u noqonaysaa fii qofkan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo camalkiisa, cimrigiisa iyo asbaabta masaalixdiisoo dhan. Faa'iidada 32aadna waxay sabab u noqotaa gaadhitaanka aad gaadhayso raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada 33aadna wuxuu salliga nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi leeyahay inay sabab u noqoto joogitaanka iyo daa'imitaanka uu daa'imayo maxabada uu nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi adiga uu kuu qabade, iyo inay sii laabalaabmayso. Faa'iidada 34aadna in ay joogtoobayso maxabada uu adiga, tii hore waxay ahayd adig nebiga sal allahu calayhi wasalam ku jeclaa, tanna nebiga markaad badiso salliga nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi waxaa badanaysoo joogtoobaysa marka adigu maxabada aad u qabtay nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, waana sii labalaabmaysaa. Faa'iidada 35aadna waxay sabab u noqotaa addoonka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuniyo iyo inuu Ilaahay qalbigiisa nooleeyo. Salliga nebiga faa'iidada salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Waayahay, faa'iidada 36aad ee salliga nebigu leeyahay salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi waxaa weeyaan maalinka yowma alqiyaamo ee macradka maxsharka marka laysa soo bandhigayo nebiga salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi ayaa lagugu soo ag xaadirinayaa dee. Waayahay, faa'iidada 30aadna waxay sabab u noqotaa jidka siraad maalinka yowma alqiyaama markaad marayso, maalinkaa dhibka badan, inaad cagaha ku hayso oodan ka dhicin, salliga nebiga lagu helaayo beedsa salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Faa'iidada 38aadna ana salaata calayhi waxay ka mid tahay markaad nebiga ku salida salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh xaqa uu nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi kugu leeyahy, oo dee intaasoo sano ka hor buu naarkaaga baqayay, xaq badan buu nebigu salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi ku leeyahay. Markaad salliga nebigu badisa salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi aad nebigu ku salido, xaqii nebigu uu kugu lahaa salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi in yaroo ka mid a inaad guddo bay noqonaysaa. Faa'iidada 39aadna nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi nimco Ilaahay ummaddeena ku galladaystay buu ahaa. Markaad nebiga ku salida salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi waxay hawshaasu faa'iido u tahay In aad qirayso fadliga iyo nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu manaystay. Dee faa'iidada afartanaad, markaad nebiga ku sallida salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh, kadibna aad Ilaahay howlahaad u baynay weydiisatay, waxay 100% u bantay in Ilaahay ku aqbalo. Oo waayo sababtu tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuu jecelyahay. Marka nebigiisii uu jeclaa markaad jeclaato, dee Ilaahay baadna ku jeclaanaya. Mar haddii lagu jeclaadana ducadaadii in la aqbalo waa hadal la'aan. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam.